Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena diblomaasi. Barnaamijkan ayaynu ku falanqaynaynaa qaabka ay u shaqeeyaan safaaradaha iyo danjirayaashu. Danjiro dowlad loo magacaabo iyo safaarad la furto ma aha mid adduunka hadda ku cusub. Waxaa jirtay qarniyadii dhexe inay jiri jireen. Qaabka ay u shaqeeyaan haba kala duwanaadee. Xilliyadii hore adduunka boqortooyooyinku ay ka talinayeen waxaa jiray danjirayaal, haba loo yaqaano magacyo kala duwan, kuwaasoo ay boqortooyooyinkaasu isu dirsan jireen. Waxayna ka lahaayeen xeer iyo shuruuc la raaco, iyadoo danjiro lasoo dirsaday oo la dilaa ay ahayd ku dhawaaqid dagaal. Adduunkan ilbaxaysa shirkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee xeer loogu sameeyey safaaradaha iyo diblomaasiyaddu waxa uu ahaa kii ka dhacay magaalada Vienna ee dalka Austria. Qodobadii halkaa ka soo baxayna waxaa ugu muhiimsan qodobka la yidhaahdo Article 22, kaasoo ah diblomaasiyiintu inaan dalka ay ka shaqeeyaan lagu maxkamadayn karin, safaaradahana aan la geli karin ilaa iyaga amar laga qaato mooyaane. Safaaradaha shaqadooda ayaa ku kala xidhan hadba dalka ay u joogaan awoodda uu caalamka ku leeyahay. Dalalka intooda badani waa kuwo yaryara, hadday weyn yihiinna aan tiknoolajiyad iyo ciidamo wanaagsan lahayn. Sidaa darteedna waxay ku shaqeeyaan diblomaasiyadda la yidhaahdo diblomaasiyadda dabacsan. Dowladaha horumarena waxay danjirayaasha ugu magacowdaan inay ka helaan waxtar, sida iskoolarshibyo arday loo siiyo, mashaariic horumarin oo loo keeno, iyo waxyaabaha dowladahaasu ay iska beddelayaan uu iyaga la siiyo. Dowladaha noocaasa inta badan wax dhibaato ah kama yimaadaan. Tusaale, safaaradaha ku yaalla magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Maraykanka, oo ah magaalada ay ku yaallaan safaaradaha ugu badan ee adduunka, safaaradahaas intooda badani maaha kuwa ay Maraykanku iska ilaaliyaan, waayo adduunku waxa uu u badan yahay dowlado aan awood saasa lahayn, halkaana u jooga inay waxtar uun ka helaan. Dhanka kale waxaa jira dowlado awood leh oo u jooga dalka inay la xifaaltamaan iskana ilaaliyaan. Waxaynuna tusaale ahaan u soo qaadan karnaa sida safaaradaha Maraykanka gudihiisa ay ku leeyihiin dalalka Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo ay dowladda Maraykanku indho gaara ku hayso. Heshiiskii Fiyanana uu dhigayo inaanay danjirayaasha iyo safaaradahooda faragelin karin. Heshiiska Fiyeena sidoo kale waxa uu dhigayaa diblomaasiga ka shaqeeya gudaha dalkaaga inuu yahay mid xora uu magaaladu doono aadi karo isagoo aan la dabagelin. Gudaha safaaradda uu madaxda ka yahayna waa meel uu cid walba ku qaabili karo kuna soo dhoweyn karo. Ankii haddii uu yahay qof dalkaaga dembi ka galay, waxa uu ku baxsan karaa safaaradda leeyahay, taasuu weligiiba ku jiri karo. Waxaana tusaale inoogu filan Julian Assange, ninkii abuuray websaytekii WikiLeaks ee fadeexayn jiray dowladaha, safaarad ku taallay magaalada London. Dowladda Ingiriiskuna ay ku dhici weyday inay safaaradda gudaha u gasho ilaa iyo safaaradaasu ay ninkaa dibadda u soo saartay 7 bilood kadib. Heshiiska Vienna waxa uu dhigayaa inaan danjirayaasha dalka ka shaqeeya lagu maxkamadayn karin dalka martida ay u yihiin. Inta badanse safaaraduhu waxay raacaan xeerarka u yaalla dalka ay ku sugan yihiin. Mararka qaarkoodse adduunka waxaa ka dhacday inay safaaradi dembi gasho iyadoo weliba aan ciidamada dalkaasu gudaha u geli karin safaaradda. Waxaynuna arrintaa tusaale ahaan u soo qaadan karnaa bishii afraad 1984-kii magaalada Tripoli ee Liibiya laba arday ayaa lagu deldelay, kuwaasoo lagu eedeeyey inay kasoo horjeedsadeen madaxweynihii xilligaa Liibiya ka talinayay Mucamar al Khadaafi. Dad dibadbaxayaala ayaa isku urursaday safaaradda Liibiya ay ku leedahay magaalada London, kuwaasoo ku muujinaya siday uga xun yihiin ardada lagu laayay Liibiya. Wax yar dabadeedna shakhsi safaaradda ku jira oo adeegsanaya qori Mishingana ayaa dadkii rasaas ku furay, halkaana ku dhaawacay 11 qof oo ay ku jirtay gabar askariyad ahayd. Isla durbadiiba booliska magaalada London waxay soo gaareen safaaraddii iyagoo hareereeyey, balse aan awood u lahayn inay gudaha u galaan. Waxay baaritaan ku sameeyeen in rasaasta laga soo riday safaaradda iyo in kale. Markay xaqiijiyeen in rasaastu ka timid dhanka safaaraddana, waxay bilaabeen wadahadal ay la galaan dowladda Liibiya. Xilligaa safaaradda waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen dad ka badan 30, dhammaantoodna aanay ahayn danjirayaal haysta baasaboorka diblomaasiga ah, kuwaasoo dowladda Ingiriiska ay sharci u leedahay inay qaqabato oo xirxirto, waase haddii safiirku u oggolaado inay safaaradda soo galaan. Wadahadalkii dhex maray Ingiriiska iyo Liibiya, dowladda Liibiya waxay ka dhaga adeegtay inay u oggolaato ciidamada booliska ah inay safaaradooda galaan. Muddo toddobaada wadahadalkii Liibiya iyo Ingiriisku markuu meel u socon waayey, dowladda Ingiriisku waxay adeegsatay isla qodobkii labaad ee shirkii Fiyaana, kaasoo ahaa inaan diblomaasiga lagu xiri karin dalka uu martida u yahay, lagu maxkamadayn karin, sidoo kalena safaaradda amar la'aantiisa aan la geli karin, balse ay awood u leeyihiin inay ka cayriyaan dalkooda. Ingiriiskuna waxa uu sameeyey sidaa, waxaana uu muddo dhowr maalmooda u qabtay inay Liibiyaanku iskaga baxaan dalka. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna xiriirka Liibiya iyo Ingiriisku ma aha mid wanaagsan ilaa iyo hadda. Kiiska dembi baaridiisuna waa mid furan oo socota, lagana yaabo in mustaqbalka dad loo soo qaqabto. Balse taas waxay tusaale u tahay safaaradaha iyo awoodda ay leeyihiin. Xeerarka laga doonaya inay ku dhaqmaan marka ay joogaan diblomaasiyiintu dalalka aan ahayn kuwooda ayna ku matalayaan magaca dowladdooda waxaa ka mid ah inaanay diblomaasiyiintaasu gudaha dalka martida ay u yihiin aanay ka shaqayn karin, wax mushaharana aanay ka qaadan karin marka laga reebo mushaaraadka iyo gunnooyinka ka soo gala safaaradooda. Diblomaasiyiinta ayaa sidoo kale lagu tiriyaa inay yihiin dadka ugu khamri cabka badan, maadaama ay yihiin kuwo matelaya dalkooda had iyo gooraanana taagan xaflado. Xafladahaas ayaa intooda badan waxaa soo agaasima dadka hantiilayaasha ah oo tusaale marka ay aroosanayaan ama carruurtooda ay aqal geynayaan u yeera madaxda dowladaha. Sidoo kale waxay qaabilaan madaxweynaha dalka iyo wasiiradiisa oo casuma safiirada. Mar walbo mashaariic horumar la samaynayo ama dowladda martida loo yahay ay doonayso inay badeecad u soo bandhigto, ay doonayso inay ka iibiso dalalka adduunkana, waxay isugu yeertaa safiirada ku sugan magaalada caasimadda u ah, halkaasoo xaflado waaweyn lagu dhigo. Waana xafladaha badan sida loogu sheego diblomaasiyiintu inay yihiin kuwa isticmaala khamriga ugu badan. Balse shaqadoodu maaha inay xafladaha taagnaadaan khamri badanna cabbaan. Diblomaasigu waxa uu qabtaa shaqooyin badan. Tusaale markaynu u soo qaadanno safaaradda, waxaa hogaamiyey danjire oo ah matalaaga dhabta ee madaxweynaha dowladdaada. Maadaama madaxweynuhu aanu ahayn mid dalalka adduunka oo dhan keligiis mari kara, waxa uu u baahan yahay diblomaasiyiin magaciisa wata, kuwaasoo gaadiidka ay wataan calanka dowladoodu u suran yahay, lana odhan karo inay dalka ka yihiin loo diray madaxweynihii matelayey. Shaqooyinka uu qabtaa waa wixii dowladdiisu uga baahatay iyo hadba dowladdiisu inta tabarteedu la eg tahay. Haddiiba dowladdaadu tahay mid aan saameyn ballaaran adduunka ku lahayn, waxa uu safiirkaasu ku mashquulsan yahay waa siduu dowladdaas macaawino uga heli lahaa, arday loogu tababari lahaa ama loo hantigashan lahaa dalkiisa, badeecadana looga soo iibsan lahaa. Haddiise dowladdaadu tahay mid awood leh, danjirahaas waa mid maalintii oo dhan ku mashquulsan qaabkii uu diri lahaa basaasyo badan, dowladda arrimaheedana u dhexgeli lahaa. Inkastay dowladuhu iska ilaaliyaan dowladaha noocaasa, haddana safiirada dowladaha awoodda leh qaabka u shaqeeyaan waa qaabkaas, iyagoo raacaya siyaasadda adag. Safaaradda gudaheedu maaha siyaasad oo keliya inay ka shaqayso, ee waxay u adeegtaa dadka ay matelayso. Gudaha safaaraddana waxaa ku yaalla laamo kala duwan oo lagu bixiyo adeegyo kala duwan, sida qaybta fiisooyinka laga qaato dadka ajnabiga ah oo doonaya dalkaaga inay u soo dalxiisaan ay soo marayaan. Waxaa jira qaybta dibshiliinka. Sidoo kale waxaa jirta qaybta militariga oo ciidan ka tirsan dowladdaadu inay halkaa ku sugnaadaan, kuwaasoo iyaguna danaha militariga ee dalkaaga indhaha ku haya. Haddiiba ay doonayaan inay wax ka gataan dalkaasna ama ay cilaaqaad wanaagsan oo dhanka militariga la yeeshaan u fadhiya dowladdaadii. Waxay leedahay qaybo horumarineed, kuwaasoo ardayda u dhammeeya siday ku heli lahaayeen iskoolarshibyo. Qaybo kaleoo iyaguna horumariya dalkaaga, dacaayado iyo xayeysiis weynna u sameeya si dalxiisayaal badan dalkaagu u helo. Waxaa jira qaybo dhan oo ay safaaraduhu leeyihiin oo ah qaybta ganacsiga, shirkadaha waaweyn oo dalkeeduna ay xafiisyo ku yeeshaan, halkaasoo ay ku soo bandhigaan badeecadahooda. Maadaama sababta ugu badan ee safaaradu u dhisan tahayba ay tahay inay u adeegto dadkeeda. Haddaba qofka doonaya shaqaale diblomaasiyadeed inuu noqdo ayaan laga doonayn tababar gaar ah. Inkastoo ay dowladuhu leeyihiin iskoollo wasaaradda arrimaha dibadda hoos yimaada, kuwaasoo bixiya koorsooyin yaryar. Balse xilliyadan dambe kuwaasu ma aha kuwo badan, waxaana lagaga kalsooni badan yahay dhallinyarada iskood jaamacadaha uga qalin jebiyey. Khasab maaha qofku inuu yahay qof bartay diblomaasiyadda, waxaad noqon kartaa qof ka shaqeeya waxyaabo kale. Tusaale haddaad eegto, safaaraddaadu ma aha inay u baahan tahay diblomaasiyiin oo keliya, waxay u baahan tahay shaqooyin kale ay ugu waaweyn yihiin, sida aynu hore u soo sheegnaba, saraakiil ka tirsan ciidanka, xisaabiyayaal, dad ku takhasusay ilaalinta barotikoolka, kuwa ka shaqeeya xayeysiinta horumariyana dalxiiska dalkooda, iyo dadyow kaloo waxyaabo badan ku takhasusay. Dadka dhegahoodase waxaa ku soo dhacda marka aad maqasho qofkaas waa safiir ama safaarad buu ka shaqeeyaa inuu yahay qof bartay diblomaasiyadda, iyadoo aan taasu ahayn mid khasab ah. Daawada, fadlan muuqaalka like saar, mahadsanid.